Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Uma Subeer Salmaan Channel. Hadday igu cusub tahay, subscribe iyo saar, gambaleelkana furo. Asxaabay, soo dhawaada, guriga gurigeena waaye. Uma Subeer Salmaan waatan, yaa la moogaanin, yaana laga maqnaan, insha Allah. Asxaabteeda cusubna waa soo dhaweynaa, kuwii hore ila joogeen sidoo kale kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi ah. Maanta waxaana wadaa cabitaan aan caadi ahayn iyo abbo waa sheekada kowdhaha. Waxaan ka sameeyey karooto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ila wadaago waxtarka ay leedahay karootada, insha Allah kheyr. Soo dhawaada asxaabe, dhigihiina iyo amaahiya, indhihiinana isiya iyo abo indheheenaan kusiinayna iska dhaha, insha Allah. Meeshaan waxaa ku jirto karooto aan soo xoqay, aan kusoo xoqay geedka oo jiiska lagu xoqo ama shushumooga, insha Allah. Markii karootada saan camal aad u xoqdid, markaa shiideys, khalaatada wax dhibaato ah ma u keeneyso. Hadda waxaan soo qaadanaynaa khalaatadeena. Markuu horeyso waxaan diyaarsanaynaa cabitaankeena, kabacdi waxaan galaynaa yacni muhiimadda ay u leedahay qofka bini-aadinka ah karootada, insha Allah. Soo dhawaada. Sorry asxaabe. Okay, karootada markaan ku shubno, maxaa la dhahaa, mashiinka aan ku shiidi lahayn, waxaan kusoo daraynaa biyo. Sidoo kale waxaan kusoo daraynaa sokor. Haddii aad rabtid sokorta waa iska dhaafi kartaa, malab waa u bedelan kartaa. Haddii aad rabtina keligeeda waa shiidan kartaa, oo yacni adigoo wax sokor ah ku darin waa isticmaali kartaa, waa cawi kartaa. Okay, hadda waa soo shiideynaa. Marka biyahaan kusoo daraynaa, waa soo shiideynaa, insha Allah. Saa ujeediin, haddii aan gudagalo waxtarka ay leedahay karootada, haddii aan Soomaali nahay waxaan ka aaminsanahay karootada bes inay u fiican tahay iftiinka indhaha ay siyaadiso. Marka intaas kaligeeda maku akaa, karootada wax badan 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 ee qofka bini-aadinka ah ee jirkiisa ay u tartaa. Marka u horeyso haddii aan ka bilaabno, maxaa la dhahaa, karootada faa-iidada ay leedahay: kow, indhaha way u fiican tahay oo nuurkii way siyaadisaa. Tan labaad ay u fiican tahay qofka biniaadinka waxawaaye jirkiisa maqaarka, khaasatan qofka maqaarkiisa soo kakaduuto, haddii oo cabitaan karooto oo cabo mar kasto maqaarka waa fidineysaa. Tan saddexaad, qofka biniaadinka ah midib qurux badan ay u yeeleysaa. Haddii karootada caadi oo la shiido oo gurufka karootada ah korka oo marsado kareem camal, maasha Allah, qofkaaseed mar walba saas uu marsado, midibka oo korkiisa waa bedelmaa, sida qof mar walba huruud marsanaya camal ay lamid noqonaysaa. Sidoo kale karootada waxay u fiican tahay dadka madaxa zaa'idka u xanuuno. Sababtan waxay tahay markii qofka madax xanuun hadoo qabo ama dhiikar qabo ama madax xanuun iska caadi hadoo qabo, karootada aad iyo aaday ugu fiican tahay. Haddii oo bakeeri karooto ah oo cabitaankiisa mar walba uu cabo, madax xanuunkiisa waa ka yaraanaa, insha Allah. Sidoo kale karootada waxay u fiican tahay qofka qaba sokorta, ama cabitaan ka dhigo ama ceeriinkeeda inta badan in lagu cuno ay fiican tahay, ama maxaa la dhahaa, soo fiiq fiiqa kaligeeda isku cun, maasha Allah. Qofka sokorta qaba aad iyo aaday ugu fiican tahay karootada, faa-iido weynay u leedahay. Saa ujeediin hadda waa miirooyaa. Waxaan soo qaatay shaando, alafu maxaa la dhahaa, biyaha iyo waxaan kala miira iyo gurufka. Gurufka aan sheegoyo waxa waaye qashinkaan ka wadaa, qashin ma ahan ya, laakiin karootada markii la shiido waxaan oo guruf gurufka ah geedkan waaye. Markii aad saas ugu miirtid, haddii aadan qubin oo meel aad dhigto, aad korka marsato, maasha Allah, wuxuu noqonaa faa-iido kale waaye. Cabitaanaa ka shiidate, haddana gurufkiisana waa isticmaashay, laba faa-iido waaye.
Marka insha Allah karootada waxay kale u fiican tahay dadka qabo kolestaroolka, aaday ugu fiican tahay haddii ay markasta ay joogteeyaan hal galaas oo cabitaan karooto ah. Haddii cabitaankiisa aada jecleen, waxaad sameyn kartaa cunistiisa inaad badsataa fiican. Inta badanna waxaa fiican markaa isticmaalaysid inaad ciirinka ahaan u isticmaasho, inay dabka gasho ma la rabo, yacni in la kariyo oo wax lagu daro ama hilib lagu daro ama maraq lagu daro. Maasha Allah, cabitaanka karootada aada u fiican yahay, waxtar badanna waa leeyahay qofka bini-aadinka ah jirkiisa, khaasatan wadankeena Soomaaliya karootadeeda aad iyo aaday u macaan badan tahay. Mooskeena iyo karootadeenaba adduunka dhan haddii lagu soo wareego macaankiisa ma la helaayo. Marka aan ka wada faa'iideysano wax walba oo anaka aan yacni wax aan ku helayno caafimaad, wax iska easy ah waaye. $20, $20 meyne, $1 wax ka yar aa kusoo gadanaysaa karooto. Waa galaas cabitaan aa ka shiidanaysaa, maxaa la dhahaa, waa gogoosan kartaa, waa cuni kartaa, yacni waa jarjari kartaa aan ka wadaa. Marka faa'iidadeeda karootada ma lasoo koobi karo. Qofka bini-aadinka faa'iida aad iyo aad u weynay u leedahay, haddii ahaa lahaayeen gudaha iyo haddii ahaa lahayd banaankaba. Xataa dadka qabo beer xanuunka way u fiican tahay karootada ee mar walba haddii ay joogteeyaan cabitaankeeda. Mar walba haddii galaas cabitaan aad shiidato aa cabto, cabitaan aad shiidato aa cabto, yacni adigana nafsadaadana dhibaato buu imaaneyso, caafimaad lasii dareemeysaa. Wax dhibaato ah oo qofka biniaadamka jirkiisa u leedahay ma jirto, inay caafimaad ay usoo siyaadisa ma ahane. Insha Allah Soomaali weyne, haddaa igu cusubtihiin subscribe-ka ii saara, wax waa iiga faa'iidi doontaan, ina share gareeya, asxaabtiina kale la wadaaga. Soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Waa Uma Subeer Salmaan. Mar walba waxaan jeclahay wax walba oo aniga aan ku faa'iiday ininkana inaan ii faa'iideeyo. Waxaa la dhihi jiray halaysku faa'iideeyo, halkala faa'iideysto. Insha Allah kheyr, waan ii faa'iideyna, anigana ii faa'iideeya. Halaysku faa'iideeyo, halkala faa'iideysto waa sheekada. Share gareeya, asxaabtiina kale la wadaaga. Faa'iidada karootada ma la soo koobi karo, cajaladan kaligeeda ma lagu soo koobi karo. Insha Allah cajalooyin kalean kasoo sameyn doonaa. Wax walbo insha Allah aniga aan kusoo dheefsado oo yacni aan waxtarkiisa arko, walaalahayga Soomaaliyeed meel walboo joogaan waxaan jeclahay inaan la wadaago insha Allah kheyr. Soo dhawaadahee iyo abbaay, waa sheekada kowdhaha, yaa la ismartiyeynin. Kusoo dhawaada Maryan Natural Oil, saliid loo bogay waxtarkeeda. Qofkii u baahan waxa kala xiriiro lambarka taleefonka meesha ku qoran insha Allah kheyr. Aboowa isoo weydiiyey, haddii aad Soomaali joogto meeshaasaa kala xiriireysaa insha Allah. Waxtarkeeda iyo faa-iida ay leedahayna markaad adiga isticmaasho adigaaba aa arki doono insha Allah. Qofka markuu wax sheegayo waxaa loo maleynaya waa xayeysiinoyaa, qofkan xayeysiino.